Asalaamu calaykum. Insha Allah dhammaantiin soo dhowaada haddii Rabbi idmo. Waxaan u malaynayaa Xasan Aadan buu ahaa ninkii odhan jiray baryaan kala maqnayna bulshayahay ma nabad baa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin inta soo gashay. Insha Allahu tacaala waa barnaamij yar oo kooban, wax badan ma rabo inaan ka hadlo laba qadiyood. Insha Allahu tacala sidii caadada ahayd Sabtida ayaan soo gelaynaa. Marka shirkii Stockholm baan rabaa inaan wax yar ka idhaaho. Waxaa kaloo rabaa xaaladda isbeddelka Etoobiya oona waxba ka orani baryahan inaan iyadana wax ka idhaaho insha Allahu tacaala, inaan wax ka idhaaho iyadana. Waxaan u malaynayaa waa la imaqlaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan jeclaha inaan wax yar ka idhaaho isbeddelkii ka dhacay Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay. Hadal fiican oo qurux badan buu jeediyey maalinkii dhoweyd oo xuquuqul insaanka iyo xuquuqda bini aadanka aad ooga hadlaya, dadka inaan maaragtay xaqdarro lagu xirin, in siyaasadda la furfuro, in wixii maxaabiista siyaasadda la sii daayo. Barnaamijyo badan oo fiican buu ka hadlay, in cadaaladda iyo sinaanta la hormariyo, barnaamijyahaas oo dhan buu ka hadlay. Laakiin meesha innaga ka deegaan Soomaali ahaan waxaad mooddaa inaynaan isku ahayn qorshe ama aynaan ahayn isku xaalad Itoobiyada kale. Sababtuna wax kale ma ahane, markii horeba xuquuqda Itoobiyaanka kala haysta dadka dhulkaa ku nool ma aysa haysanin. Marka isbeddel wuu ka dhacay Etoobiya, laakiin isbeddelkaa ka dhacay innaga mayna saamayn doonaa oo innaga mayna soo gaari doonaa? Oo dhulka Jigjiga dadka loo xirayo, walaalkaabaa hadlay oo Facebook ka hadlay, walaashaabaa like meel saartay, eeddadaabaa maalin suxun noo soo eegtay, ma la joojinayaa? Haabaan qabaa. Waxaan qabaa mar dhow way istaagaysaa. Mana uu samayn karo ama ninka Jigjiga jooga kuma dhaco Addisababa. Waxa laga joojiyey, markii laga joojiyey in mataqaanaa siyaasadda dadka loo xiro, asagu dad dibadda jooga inuu u xiro ma sii soconayso. Waa its matter of time. Waadna arki doontaan insha Allahu tacaala maalmaha soo socda iyo weeganka soo socda, dadka kuwii xirnaana inta badan waa la sii dayn, ee qof dambe oo loo qabanayana arki maysaan. Maxaa yeele asaga laftigiisa culayskaa kore ee Etoobiya ayuu og yahay. Dacwada hadday badato, dadka qaylada ay badato, wuu joojinayaa. Arrinta ah Cabdi Iley wax ma ka qabanayaa? Waxaan qabaa waxay ku xiran tahay Soomaalida. Idinku haddii aad dhahdaan dhib buu nagu hayaa, Cabdi Iley waxbaa laga qaban. Haddii aad tidhaahaan horumarku 90% buu marayaa oo mataqaanaa durduro yaa noo burqanaya meel walba oo annagoo dhan wada maaragtay waanu dharagnay, waxaan u malaynayaa cidna kaa bedeli mayso. Haddee nin aan asagaba cabanaynin oon lahayn waxbaa iga maqan oo eedadii baa la xira lahayn, sida wax looga bedelo way iska adag tahay. Tusaale yar baa idin siinayaa. Anuu hadda rag badan oo ehelkii ah baa la xiray, 7 qof. Adduunka dacalladiisa waxaa jooga niman ama gabdho aanu u simannahay. Raggaa la xirxiray waan u simannahay. Qaarkood dowladday ammaanaan, qaarkood aanay soo caayaan. Kuwii dad ugu xigay hal maalinna kama aysa hadlin. Qof baa naga xiran ma laha. Maalinna adduunka lama wadaagin, walaa idaacad international, walaa Facebooka freega mayna ku soo qorin. Bal waxaaba imaanaysa sometimes shaki baa imaanaya. Waxaa laga yaabaa dad baa jira aniga isoo weydiiyo igu yidhi, warniyo nimanka ilmaadeerka tihiin ee Yurub iyo Maraykan jooga maalinna qof baa naga xiran, ayago kale maanan arag. Maa maxay dadka aad leedahay way xiran yihiin? Dadka aad leedahay way xiran yihiin eed sheegaysa Cabdirashiidow, raggaad u sinaydeen kama ay hadlayaan, mana soo hadal qaadayaan. Marka ma adaa been sheegaysid mise ayakaan dadkooda ka naxayn? Xaqiiqatan waxa Cabdiiley uu ku caanamaalayna waa saa, dadkii dhibkooda maba sheeganayaan. Wuxuu ka dhaadhiciyey haddaad sheegataan waan idinka sii dari. Ayakii tii bay rumaysteen. Marka inaysan sheeganin oo iska aamusnaadaan. Walaalkii baa xiran 10 sano, wuu iska aamusan yahay, maalinna ma sheegayo walaalkii baa xiran. Xataa sheegitaan xataa ogow waa inuu sheego, maaha la ii soo daayi iyo waan baryayaa dowladdii maaha.
Inuuba dadka u sheego, la wadaago yuu ka cabsanayaa. Marka haddii aad saa tahay oo aad Soomaalidu ay ka cabsanayso inay sheegto oo ay dhibkooda sheegtaan oo ay adduunka u sheegaan oo waddankan Etoobiya ay ka tirsan yihiin ay u sheegaan, haddee cidina markaa dhibkoodii ma arkayso. Hay'ado badan baa igu yidhi iyo waddamo ah iyo aan la hadlay iyo hay'ado badan oo xuquuqul insaanka u doodaa waxay igu yidhaaheen, dhibka dadka deegaankaas dhib ma sheegtaanba, wax dhiboo ka maqan ma sheegtaan. Waa dadka keliya oo Etoobiyaana oo ayakoo diaspora oo dibadda ku nool u dabaaldega safaaradda Etoobiya iyo xafladaha Etoobiya iyo gimboodyada Etoobiya iyo xisbiyada Etoobiya. Marka adoo u dhaantaynaysid walaalkaana uu xiran yahay, calanka Oromada aad gubaysid iyo mucaaradka kale ee dadka kaa Etoobiyaansan ee kaa xuquuqda badan ee ayakoo mucaarada iska badaa in ehelkooda loo xiro waddanka taga. Ninaan saaxiibo nahay oo ila soo hadadlo TV-ga Oromiya u shaqeeya baa wuxuu igu yidhi 2 wiig ka hor baan ka imid Addis Ababa, waana weriye laga garanaya OMN-ka, Oromia Media Network, TV-ga Oromada ayuu ka hadlaa, waa weriye. 2 wiig ka hor baan Addis Ababa tegay oo gabadhii markay aragtay buu yidhi meesha fadhida immigrationka wayba ii istaagtay buu, way ii istaagtay, si fiican bay ii salaantay buu, way ii istaagtay. Oo lagulama hadlayo miyaa baan ku yidhi, laguma xidhayo. War xadhiggaa sheegaysa maa maxay buu yidhi, wayba ii istaagtay, fadhigayba ka kacday, aa sidii qof madaxoo kale ah. Marka dadka sidaa loo sameeyo ayakoo mucaarada, maalina miyaad aragteen ayakoo Gimbood xusaya? Maalinkii Tigree ay guusha gaareen ayakoo xusaya miyaad aragteen? Ayakoo xusaya xisbiga waddan gobolkooda ka taliya UPDO baa 20 jirsada ama 30 jirsada miyaad aragteen? Waa maya, ma yidhaahaan. Adiga marka adoo walaalkaa xiran yahay, walaalkaa xiran yahay, adiga lagu xiray, lagu bahdilay. Waa nin baan ku hadal qabsanaya, waa nin baa waxaa jira asagaa la xiray oo la dilay, walaalkii baa xiran. Weliba walaalkii waxaa la diiday wiil uu dhalay oo dhintay qabriga inuu tago, wiil uu dhalay oo la dilay inuu qabriga tago yaa loo diiday. Asagaa xidhnaa oo la masaafuriyey, aabbihii oo 80 jiraa la bahdilay. Waddan reer galbeeda asagoo jooga oo xor ah ayuu Cabdiile u dabaaldegay, ayuu calanka Oromada ku tuntay iyo mucaaradka, ayuu calanka Axmaarada ku tuntay. Bilaa calayka, haddii uuna la dagaalami karin, uuna iska celin karin, ma inuu iska aamuso awoodi waaye? Inuu iska aamuso, ilaan mar waxaaba jira haddii lagaa adkaado xataa waa la iska aamusaa. Maxaad ku tilmaami lahayd qofka? Idinkaan idin weydiiye, qofka sidaa ah maxaad ku tilmaami lahayd? Maxaad odhan lahayd? Tusaale yaroo kale haddaa idin siiyo, waxaa jira niman aan qaraabo nahay oo maalmahan cajalada ay ka soo duuduubeen, isku reer aan nahay, qaraabo kale mani, isku qoysun baan nahay. Nimanka ayaka ah waxay aad uga dacwoonayeen oday aana weligii aanu waxbaba ka sheegin, waxa uuna afkiisa ka sheeganin aanu maana odhanin ayay lahaayeen odaygaasaad ku xadgudubtay ama aad wax ka qortay. Oday asaga la eg oo 80 jir ah ayaa Cabdiile u xiran anu inaan hadlay. Oday anigaan ilmaadeernahay oo Cabdi Dable la yidhaaho oo nabadoona oo caaqil ah ayaa u xiran. Hal mar maysa soo hadal qaadin. Bal tusaale ahaan kaba soo qaad, haddaan anu odaygaa kale aan wax ka sheegay ama aan ku gafon wax ka qoray, midkee daran, qofka wax laga qoray iyo qofka xiran? Idinkaan idin weydiiye, qof la xidhay oo xorriyaddii laga qaaday oo 80 jir ah oo macaan iyo dhiikar qaba oo jingad lagu xiray iyo oday Facebook wax lagaga soo qoray, midkee daran? Ma aysa ka hadal. Odayga qabiil ahaan, ehel ahaan waxaa xiga kan xidhan. Waxay leeyihiin kan wax laga sheegay isku reer baynu nahay, maxaad wax ooga sheegaysaa? War bal reernimadii xataa haddaad ictiqaadinayso oo qabiilkii aad ku socotid, inkastoyba la yaab tahay oo qabiilkii adigii ku socotood leedahay odayga isku reer baan nahay, maxaad wax ooga sheegaysaa? Kan kaa sii xiga ee xidhan xataa wuu xidhan yahay, maxaad u odhan weyday? Iska baddaa inaad dhahday ha la soo daaye, ninkaas wuu xidhan yahay, maxaa u odhan weyday? Maya, ma odhanaysid. Gimbood saban baad u calantumaysaa, maalinkii xisbiga baad u lulaysaa, ee Oromo iyo shacab mudaaharaadayo xaqooda raadsanaya baad mataqaanaa yaad ku mudaaharaadaysaa. Ehelkaaga xiran kama hadlaysid. Nidaamka qabiiliga ah ee Soomaalida ee lagu dhaqmi jiray Xataa wuu tirtiray ee la isugu hiilin jiray. Asaga Cabdi ah wixii ku soo aroora tol baa tihiin iyo dhankaa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa. Wixii aan Cabdi ku soo aroorin ee aan ahayn qabiilkaa ma aha ama tixgelin ma laha ama lagugu danqan maayo, lagugu eegi maayo. Qabyaaladda waxaa kow ka ah oo arrimaha ay ka hadleen ah, Cabdi Maxamuud Cumar ma aha nin reer Dhagax Buura, nin reer Qabridahara ma ah, waa nin reer Dhagax Buura. Anugu nin reer Qabridahara ma yihi. Noloshaydii 2 maalmood baan arkaan u malayn iyo qoraxay toona. Ehelkayga way ka soo jeedaan, qaraabadaydoo dhan way ka soo jeedaan. Qabiil ahaan haddii la yidhaaho meeshaa laygu tiriyaa, laakiin anu nin reer Qabridahara ma yihi. Cabdi Maxamuud Cumarna ma aha, Dhagax Buur buu ku dhasho ku koray. Haddii aysan qabiil ahayn oo aydan qabyaalad wadin, maxaad maantoo dhan Qabridahar baa la hormariyey iyo Qoraxay baa la hormariyey? Maxaad la hadlaysaa? Maxaad ii leedihi? Anu ma Qabridahar baan u hadlayey? Ma Qabridahar baan ka soo jeeday? Haddaad qabiil sheegaysaan, anu ma qabiilkaasaan u hadlaa, mise afayeen u ahay, mise suldaan baan u ahay, mise ugaas baan u ahay? Ta kale, su'aasha kaloo ila yaabka badan, wuxuu ku leeyahay qabyaaladii iyo ha la daayo, haddana ninba ninka u xiga ayuu raadinayaa. Mas'uule aduu jawaab. Haddii aysan qabyaalad ku jirin maamulkii iyo dowladdii, muxuu ninka aniga iigu xigaa iigu jawaabaya haddaan dowladda dhaliilo? Dowladdii ma ii jawaabto? Dowladdii ayadu may u jawaabto inay hebelow adaad isxigtaana la hadal? Soo qabyaalad maaha? Dowladdii baaba nidaam qabyaalada ku dhaqmayse. Haddaan anu maanta dhaliilo, soo ma ahayn nin qabiil kale oo maamulka iyo system ka tirsan inuu ii jawaabo? Marka ninka ii xiga aniga lasoo xulu ii jawaabo, soo macnaheeda maaha dowladdii qabiil? Anigii inaan hab qabiil u wada hadallay rabtaa dowladdii, oo aniga iyo ka dad iisoogu xiga aanu isku wareerno. Cabdi Maxamed Cumar wuxuu rabaa inaan aniga iyo aan isku wareerno iyo ninka dad iigu xiga. Qof kastana saasuu rabaa, idinkana saasuu rabaa. Aad is soo dhaafi weydaan, jilib jilib, laflaf la isu qabsado, laflaf maaragtay, bahabaho la isu qabsado. Waa sida uu ku caanamaalay. Isku jeeda ayaga, isku jeedi, isku jeedi. Waabadii jawaabtay, waanadaadii waan dhegaystay, kaba soo qaad waxaad sheegaysa waa maataqaanaa, waan hadalkii iyo waxaad igu eedaysoo dhanba waanahay, kaba soo qaad. Waxaygu ma qoraalunbuu ka badan yahay? Ma waxaan qoray ama aan ku hadlay, ma qori baan wataa, ma cid baan xidhay, ma cid baan dilay? Soo qoraalun maaha iyo waxaan ku hadlay. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdiraxmaan Labagoole, Cabdi Aadan Weris, Deeq Booje, Sanyare, Sheekh Mukhtaar, intuba waa isku hal qoys. Intaasoo qof baa u xidhan oy dileen oo maaragtay ay baabuur ka tuureen oy ceejiyeen. Maxaa loo waayey marka ayaka? Idinku aniga waad ila hadasheen, qoys ahaan baad ila hadasheen, qabiil. Cabdirashiidow, waad khaldan tahay, arrimaad ka hadashay. Waxaygu waa hadal iyo qoraalun, ogow hadda waa hadal iyo qoraalun. Waxaygu waad ila hadasheen, waad i waaniseen, kaba soo qaad waxaasoo dhan inaan ahay ood iga waaniseen. Asaga qoyskiisa iyo nimankaa qoyskooda maxaa looga waayey hal qof oo sheekh iyo shariif iyo suldaan oo waaniya oo yidhaaha war dadkaad disheen khalad bay ahayd, war dadka sii daaya, war reerahan idiin xidhan waxba maysa samaynin? Hal qof, shakhsi waaxid, shakhsi waaxid. Waxaan u malaynayaa afar qof bay ka soo duubeen cajalado oo anigaa isku qoysnahay. Dadka kale waan iska daynayaa. Qabiil walba, nin walba hadla reerkiisa laga soo duubaa, anaa iska hadlaya. Afar qoftaa waxay igala hadlaysay: Cabdirashiidow, waxbaad qoraal baad samaysay, dad baad eedaysay, oday baad eedaysay. Waad fiican tihiin haddaad khalad ii aragteen, waad isaxdeen. Bal waxaan idin weydiiyey, Cabdiraxmaan Laba Goole oo hoggaanka nabadgelyada, taliyaha ciidamada Liyu Booliiska, Korneyl bahalkii Sheekh Mukhtaar Suubane, Sanyare, Cabdi Maxamuud Cumar, Deeq Booje, Deeq Jiri, reerkooda ayaka ani qoraal baa laygu haystaa. Ayaka waxaa lagu eedaynayaa dad dhan inay dileen oo xidheen oy u afduuban yihiin. Bal isweydiiya, hal qof, shakhsi waaxid, shakhsi waaxid intuu miidiyaha soo fadhiisto yidhaaha war niman yahow waad khaldantihiin, Dadkiibaad xidheen, dadkiibaad disheen, war dadka maad ka daysaan? Ma jirto. Marka taa macnaha waxay ka dhigan tahay markaa innagu iskuma raacsanin waxaan qorro. Sida aad caddayseen qolyihiinna anigii dhaleeceeyey ee iga hadlay, qoyskaygu iskuma raacsano waxaan qoro, waana arrin caadiya. Waxaan qoro inaad igu taageerin, waana sida Ilaahay dadka uu sameeyey, sunna rabbaaniya. Dadku waa kala afkaar, waa kala maarata maskax. Khalad baad u aragtay, waad ka hadashay. Macnaha waxay ka dhigan tahay markaa madaxweynaha qoyskiisu iyo raggaas nimanka la dhashay, Sheekh iyo Shariif, way isku raacsan yihiin. Toos baad u caddayseen, idinkaa ka maqhraati kacaya. Innagu iskuma raacsaninba oo waa runtiin, laakiin ayaku markaa way isku raacsan yihiin waxa laga sheeganayo, dulmiga iyo qahriga iyo eedaha laga sheeganayo, maadaama aysan isla hadlaynin way isku raacsan yihiin. Laakiin innagu iskuma raacsanin, ka qabiil ahaan, ka qoys ahaan iskuma raacsanin, oo idinkaaba ila hadlaysaan oo ay qabanaysaan oo le waanu kuwaaninaynaa. Waa maaragtay, waa tusaale kale. Markaa ayada ah ee reerku markaa saa isugu wada raacaan in la yidhaaho qoyskaasu horena uma odhan marka hore, xaqiiqatan maantaan leeyahay, laakiin hore uma odhan, waa in dulmiga samaysay iyo in ku raacsan. Soo cadaalad maaha. Haddii aan ka been sheegay oo qof hadlay ama ka hadlay uu jiro, waad i qaban kartaan. Qof hadlay ama ka hadlay haddii uu jiro, waad maarata waad igala hadli kartaan. Waxaad dhihi kartaan hebel iyo hebel baa ka hadlay oo reerkaasa oo iskuma raacsano. Asloongi uusan jirin qof ka hadlay oo reerkaasa, macnaha waxaa weeye waa qaar sameeya ficilka iyo kuwa raalli ogaa oo dhegaysta. Laakiin innagu raalli isogama nihin, qoyskaygu raalli isogama nihin waxa aynu samayno. Waanad ku mahadsan tihiin wixii khalad aad u aragtaan. Anigana waan dhegaysanayaa, wixii aan khalad u arko waan iska saxayaa. Laakiin wixii khalad ah waxaa fiican caddayn in lasoo dhigo oo la yidhaaho Cabdirashiidow saas iyo saasaa tiri. Marar badan waxay ku celiyaan qabiil baad cayday. Qabiil ma caayin, noloshaydii ma caayin, haddana ma caynayo. Reer gooniya iyo qabiil gooniyana anu uma daneeyo. Waan ogaa markaan hadlayey reerahay, reerkaygu kuwa ugu ladan bay ahayn deegaanka. Dhib wuu soo gaaray, laakiin at least sidaad sheegteen jaamacad baa loo dhisay, Sadbursi airport baa loo dhisay. Sadbursi bay qabeen, sadbursi yar bay qabeen. Dulmiga kale ha ku raacaan. Waa tidhaaheen, idinkaa tidhaaheen oo qirteen in laydiin sadburiyey oo jaamacad baa laga furay, airport baa laga dhisay, maraaxataa dhaam laga sameeyey. Waa sadbursi bay qabeen. Laakiin damiirka qofka insaanka ah ma siinahayo adiga in laguu sadbursi lagu siiyo ama qabiilkaaga la siiyo, dadkii kalena la laayo, ayakoo nool baabuurka laga tuuro, la dilo, inaad iska daawatid. Haddaan qabiili ahay sidiinoo kale ayaan odhan lahaa annagu barwaaqaan ku jirnaa, waxa kale waxba nagama gelin, Goday waxba nagama gelin, Dhagax Buur waxba nagama gelin, Jinacsanay waxba nagama gelin. Laakiin anu damiirkayga wuu isiin waayey. Keliya Jinacsanay ma ahane, Jarati qofka ku dhibaataysan iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo meel kastoo caalamka ah qofka dulmiga lagu hayaba ay dhibaysa oon ka damqanayaa. Haddaan anu barwaaqaysanahay, inay ummaddu wada barwaaqaysan tahay ma aaminsani. Haddii aniga aan privilege haysto oon ehelkayga la dilaynin oo ayakoo nool baabuur laga tuuraynin oo hal mataqaanaa 20 qof meydkood aan laiskor saaraynin, haddaan ogahay ehelkayga inaysan ku dhacaynin, anu waa inaan hadlaa. Waajib baa iga saaran in aanu hadlo. Qof kastoo privilege kaa haysta ayuu waajib ka saaran yahay. Waxa weeye dadka cadaaladda adduunku kuma imaanin kuwii la dhibayey, mataqaanaa lagu kortaagnaa ee la dilayay markay hadlaanba inay ayaku hadleen kuma imaanin cadaaladdu meelo badan oo adduunka. Waxay ku timid kuwa ayaku awoodda lahaa iyo privilegeka oo damiirkooda insaannimo hadlay oo u hiiliyey. Tusaale yar waxaa idinku filan slaveska ama addoonsiga waagii la joojinayey. Dadkii la addoonsanayay ayaku maysa joojinin, waxaa joojiyey dadkii wax addoonsanayay qayb ka mida oy la qumanaan weyday ayaa ku dagaalamay, la dooday. Lord Spencer nin la yidhaaho oo Ingiriiska ah oo lord ahaa, dadka ugu mataqaanaa sarsareeye ahaa, ayaa dhibaato badan ay ka soo gaadhay siduu addoonsiga u joojin lahaa. Asagu nin wuxuu ahaa intaasoo shaqaale ah leh, lord ah, almost boqor oo kale ah, dhul dhan haysta, barwaaqaysan.
Dhib kuma haynin, laakiin damiirkiisaa siin waaya in dad laga ganacsado. Lacag buu ku bixiyey, dhib buu ku bixiyey, waa la dili gaaray, garaafaa ka soo gaadhay maxkamad, aakhirkii wuu ku guulaystay. Waxaan ka wadaa, adigu marka aad privilege haysatid eed og tahay in aan kuwa la dhibayo sidoo kale lagu dhibaynin, waajib gooniya ayaa wuxuu kaa saaran yahay inaad u hadashid kuwa dulman. Waajib gooniya kaa saaran. Insaannimo ma aha, damiir insaan ma aha, damiir muslin ma aha inaad iska aamusnaatid oo dhahdid balaaye buulkayga kaa galay, roob baa igu da'aya. Waxa marka idinka muuqda waa qabyaalad. Waxaad leedihiin waa la inoo qabyaaladeeyee, Cabdirashiidoo maad aamustid, jaamacad baa la inoo dhisay maad aamustid. Haddii aniga jaamacad la ii dhiso, Gunagadana 40 wiil intii lagu dilo madaxa laga toogto maalin subax ilaa mataqaanaa hal subax oo nin kibre uu dilo, hatee waa dulmi cad. Jaamacad baa lagu dhisay, ka aamus ma yeelayaanu. Waa dad insaana, waa dad muslima, waa dad ehela, waa kuwaan dad isugu xignay. Aniga kuwa aan isku reernahay marka Jigjiga dhul loo booboo la siiyo ee lagu laaluusho ama si kale loo siiyo qaraabakiil, dadkii lahaa ee beeralayda ahaa ee dhulkaa degganaana laga mataqaanaa laga qaado ee quud kale iyo nolol kale aan haysanin ay qaxooti ku noqdaan, aniga waajibka isaaran wuxuu yahay inaan idhaho waa cadaalad darro, war ha la joojiyo, war waa cadaalad darro ee ha la joojiyo. Qof kastoo damiir lehna ama dadnimo lehna saasaa waajib ku ah. Ma aha insaannimada iyo dowladnimadii maamulku ma aha dadka kale inaad boobtid, inaad dishid ma aha, inaad xidhid ma aha. Waa inuu qof walba cadaalad helaa. Cadaaladdaas ayaa horumar qof walba uu ku gaari karaa ama dadka meeshaa jooga ay ku gaari karaan. Ayakiioo wada dhiban oo guumaysi ku jira oo waxba isdhaamin, haddii ayakuna ay isa sii dhacaan oo isa sii kor fuulaan oo isa sii mataqaanaa dusha ay iska fuulaan, waxa weeye waa dhibaatadu way un sii badanaysaa. Ayakii baa kala dhimanaya, ayakii baan is aaminaynin, ayakii baa colaad noqonaysaa. Waxyaalaha aadka aan ooga fikiro waxay tahay, hadduu Cabdiilay tago ama sistamka meesha uu ka baxo, dhibaatada ka dhalan doonta, cuqdadda, xiqdiga dadka lagu kala abuuray, eexda la sameeyey, qabyaaladda la sameeyey, waxaas markuu ninka hadda intaa lagu sameeyey, waxaa laga yaabaa maanta inaada arag uusa hadlaynin, laakiin ma ilowsano, ciil badan buu qabaa. Waxaa laga yaabaa xasuuqii Ruwaandho kale inuu ka dhaco, in bahashi la islu qaato, mindi iyo qori iyo wixii la heli karo. Waxaas waxay u baahan tahay ka hortag, aragti dheer. 5 maalmood ama sannad ama 2 sano ama 10 sano ama 20 sano ood mataqaanaa dadka madaxa kaga taagnayd oo barwaaqasanayd, barwaaqo aad ku jirtay, oo kadibna adiga iyo ehelkaagaba ama baaba'aan ama dagaal dheeraado oo daba dheer leh uu dhaco, wax isu dhigma maaha. Waxa dadka waxgaradka waxaa loo baahanya inay ka hortagaan. Marka intaasaan kaga hadhayaa wiilashii iyo dadkii soo hadlayay, odayaashii. Qabyaaladda iska daaye, qabyaaladda iska daaye. Oo haddii lagu eexdo, warwaadii eexata dheka ku eexanaya. Haddii lagu qabyaalado, warwaadii qabyaaladaysta dhe. Waan ogahay dhaqan Soomaaliyeed ma ah, Soomaali o dhan kuma dhaqmato, ree hebelba kuma dhaqmaan baad dhihi. Laakiin dadku hadday tuug wada noqdaan, tuug inaad noqoto waa laga fiican yahay. Hadday beenaalayaal noqdaan, beenaale inaad noqoto waa laga fiican yahay. Hadday qabyaaladaystayaal noqdaan, inaad qabyaaladaysta noqoto waa laga fiican yahay. Mar walba dadka kale aysan ku xukumin, aduu damiirkaaga ku soco, naftaadaad mas-uul ka tahay iyo dadnimadaada. Ree hebel baada mas-uul ka ahayn, ree qudhac baada mas-uul ka ahayn, cid kale aakharo naftaada unbaa lagu weydiinayaa. Aduu naftaada adoo og inaada qofna dulmiyin, qofna wax u geysanin, seexo, soo toos. Israaqadda Ilaahay baa bixiya. Badankiin qurbahaad ku nooshihiin. Haddaad wax kale weydaan, caydh baad iska helaysaan, caydhiinaad iska qaadanaysaan. Marka caydhiinna iska qaata, waxba dulmi dad kale aan waxba kaa soo gaarayn. Inay hebel haddii wasiir laga dhigo uu wax boobo, asagaa boobay, waxaa asaga soo dhaafi maayaan, adi waxba kaa soo gaari maayaan. Marka dulmigiisa inaad taageertid wax kugu kalifaya garan maayo, wax kugu kalifaya garan maayo. Marka qof walooba adigu uun iska xisaabo, adu qabyaaladda iska daa, adu eexda iska daa, ha taageerin cadaalad darro.
Dulmi ha taageerin, xiqdi ha taageerin, naftaada un mas-uul ka noqo. Arrinta kale ee aan jeclaa inaan ka hadlo waxay tahay mustaqbalka sida aan u arko dadka dhulkaa degan. Marka hore, ninka ra-iisul wasaarahee la doortay anuu uma dabaaldegayo. Maalin dhaweedna waan soo qoray. Waxaa lagu qiimeeyaa hogaamiyaha shaqada uu qabto. Soomaalidu asagoon weli shaqadii qabanin bay u dabaaldegaan. Waa loo hambaliyeyn inay dadka walaalaheen iyo Oromo ay ku guulaysato xukunkii, dadaalkii dheeraha ay u galeen iyo mudaaharaadkoodii. Laakiin innagu inaan wanaag ka aragnabay ku xiran tahay inaynu u dabaaldegno. Anu shakhsiyan waxaa muhiim iima aha ninka qabsanaya xukunka kililka ama madaxweyne ka noqonaya ama kan meesha kan. Waxaa muhiim ii ah dadka xaqdarrada ku xiran in la soo daayo, kuwii xiray in cadaaladda la hor keeno, kuwii wakhtiga laga lumiyey ama ehelkooda la laayey in magdhow la siiyo. Kuma wareersani ama mashquul kuma ihi calankuu wataa iyo calankay wadataa iyo maaragtay muxuu mataqaanaa uu la imaan doonaa iyo inay hebel miyaa iyo gobol hebel buu ka yimid. It doesn't matter meesha uu ka yimid, wax muhiimad ah oo ku jirta ma jirto. Ilaahayoo muu Jinacsanay ka imaado, Ilaahu muu ka yimaado maaragtay Qari Jiqood, Ilaahu muu ka yimaado Shilaabo, meeshuu dooni ha ka yimaado, qof dadkaa dulmiga ka kor qaadaya, cadaaladna siinaya, taasaa ugu muhiimsan. Cadaalad inay helaan, inay helaan xorriyad. Xorriyad markaan leeyahay ma aha madax bannaani iyo gooni ugoosad, waa laba kale wax: xorriyad dhaqaale, mid siyaasad iyo mid dhaqan inay helaan ummaddu, iyo inay calan qaataan oo gooni u goostaan. Waddamadan aan ku nool nahay xorriyad baynu ku haysannaa, waddankeenni ma aha, laakiin xorriyad buuxdaad ku haysataa. Sidaad rabtid baad u hadlaysaa, dadaalkaaga meeshaad rabtid baad shaqo ka helaysaa, cadaalad aada weligaa waddankaaga ka hesheen baad ka helaysaa. Soo wada garan. Marka haddaad heshid xorriyad dhaqaale, mid siyaasadeed iyo xuquuqdaada insaanka oo la dhowro iyo dhaqankaaga iyo diintaada, xorriyaddaasaa aniga muhiim ii ah. Laakiin ninkii aaminsan fikir gooni isutaag ama calan gooniya inuu qaato, kan hadda Itoobiya ka jira tusaale ahaan uu ka hoos baxo, waa fikir asaga gooni u ah. Laakiin muhiimaddaydu aanu calanka iyo magaca goonida ma aha, waa faa'iidada shakhsiga iyo ashkhaasta, qof kastaba iyo family kasta xorriyadda ay helayaan baan ka hadlayaa. Inay waxay rabaan ka ganacsadaan, inay cod qofkay rabaan ay siyaasadda u doortaan iyo xukunkay rabaan, inay maaragtay aan loo qabanayn xorriyaddooda insaaniyadda ee aasaasiga, sida xorriyatul qowlka iyo shirar iyo waxay rabaan inay qabsadaan, inay xor u yihiin, cadaalad madax bannaan oo qofna faragelinayn inay helaan, taasaa muhiim iya. Taasee lagu heli karaa. Marka waxaan qabaa haddii istaraatiijiyad la dejiyo iyo nidaam, dadkaasu intooda wax garanaysa ee dadaali karta in la heli karo. Waa kala labo inaad xorriyad aad heshid aad wax ku dooratid iyo inaad hebel dooratid. Adiga oo aaminsan urur hebel iyo anoo aaminsan urur hebel ayaa waxaynu u wada dagaalami karnaa, aynu ku midoobi karnaa inaynu bal marka hore aynu helno xorriyad aynu wax ku dooranno. Haddaan tusaale yar idiin soo qaado, ONLF iyo Dulmidiid ama Siraaj. ONLF gooni isitaag bay rabtaa. Siraaj ama kaba soo qaad Dulmidiid waxay rabaan Itoobiya inay kasii mid noqdaan ayakoo xora. Laakiin hadda waxaad isla qirsantihiin doorashaba inaan la idin siinin, calashaan inaydaan idinku choice aydaan lahayn, labadiinna qolo midna uusan lahayn choiceka ama doorashada. Ikhtiyaarka in la helo, inaad u dagaalantaan wax diidaya garan maayo. Ikhtiyaarka in la helo oo bal marka hore aad isku raacdaan: war dadkeennuu cadaalad miyay haystaan? Maya. Cadaalad ha helaan. Xorriyad siyaasadeed miyay haystaan oy wax ku dooran karaan oy dhihi karaan waan go'aynaa ama Etoobiyan ka mid noqonaynaa ama hebel baa na mateli ama hebel hebel kale? Maya, ma haystaan. Aynu isku raacno si aynu xorriyadda u soo dhicin lahayn, aynu garab isku siino xuquuqdooda asaasiga ah, sida xorriyatul qoolka. Dadkeennu miyay haystaan? Maya. Aynu isu kaashanno siay taa ku heli lahaayeen. Markaa fikirkaagii siyaasiga ahaa ee gooni isutaagga ahaa Ee dowladda Ogaadeeya ahaa ama kii dowladda Soomaali Galbeed ahaa, markii la helo xuquuqda kala doorashada ayaa lagu tartamay afkaar ood ku doodaysaan. Laakiin as long oo xuquuqba ayna dadkii haysanin doorasho, macno ma keenayso inaad hadda adigii oo labadiinnii oon waxba haynin aad isku mashquushaan maantana oo dagaalantaan ood iska soo horjeesataan. Bal marka hore xuquuqda aasaasiga ah in la helo u wada dagaalama, kadib siyaasadihiinna iyo axsaabtiinna kala ahaada oo tartama oo afkaar ku tartama. Laakiin dadka in la siiyo xorriyad marka hore ay wax ku kala doortaan oy dadkii mateli lahaa ay ku soo doortaan, taasaa ka aasaasisan saan aan u arko. Muhiimaddu waa taa. War xorriyad aan wax ku dooranno, xorriyad maaragtay aanu dhaqaale oonu ku ganacsanno ha layna siiyo. Midna waan idin ogahay, haddii dadku ay aqoonta iyo dhaqaalaha ka dhisan yihiin, cidna ma gumaysan karto. Ma intaasoo jeer baan hore u sheegay, laakiin waxa weye dadkeennu inayna fahmin baad mooddaa. Haddii la helo xorriyad dhaqaale iyo xorriyad ma taqaannaa oo dadku ay dhaqaalo sameeyaan, dhaqaalo abuuraan, haddii wax la barto oo aqoonta la kordhiyo, labadaas haddii la sameeyo, ummad ay gaadho in la gumaysto way adagtahay. Adduunka kama jirto dad aqoon leh, tiraday dooniba ha lahaadaan, ilaahumay 100,000 ahaadaan, dhaqaalana haysto la gumaysto. Qatar waxaan u malaynayaa waa waddan yar oo saamayn badan adduunka ku leh, 1 milyan oo qof dadkiisu ma gaaraan, dhaqaaluu haystaa, laakiin Ilaahay baa shidaal siiyey. Codkoodu siduu u dheer yahay iyo meesha laga maqlay waad aragteen. Adduunkan caalamka hadda jira ciidan fara badan oo sidii ma taqaannaa Romankii iyo dowladihii Islaamiga ee Cabaasigii oo la iska hor keeno ama Fursigii, dowladihii Bershiya uma baahno caalamkan hadda. Caalamkan hadda waxaa loo baahan yahay aqoon iyo dhaqaale. Waa inaad marba qarniga aad joogtid aad caqligiisii ku socotaa iyo sida wax lagu gaaro. Ma aha qarnigii 1500, 1600 inaad dhahday faras iyo seef baan wadanaya iyo waran. Ma aha kontomaadkii iyo lixdamaadkii iyo afkaartii shaqayn jirtay ee shuuciyaddii hantiwadaaggii inaad dhahday haddaan dabaqaya. Mar walbaba xaaladda markaa taagan iyo wakhtiga lagu jiro ayaa laga faa'iidaystaa iyo sida guusha lagu gaaraa la maraa. Aqoon iyo dhaqaale dadkeenna haddaan u samayno, labadaa hadday helaan, cidna ma guumaysan karto, xaqoodana ma inkiri karto. Mana dhicin caalamkan hadda aynu joogno dad intaa haysta oo xuquuqdooda lagu tunto oo la guumaysto ma jiro. Say rabaan bay u fikiraan, say rabaan bay u hadlaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa shirkii Stockholm. Insha Allahu tacaala berri baan imaanayaa. Maanta diyaaraddii baa la baajiyey. Diyaaraddii aan raaci lahaa ayaa mar dhoweed la iisoo sheegay in la kansalay, flight kalena caawa ma jiraa la yidhi. Insha Allahu tacaala waxaan soo baxayaa berritoole. Wakhtiga aan ka soo degayana waan soo qori doonaa haddii Ilaah yidhaaha. Stockholm qolyaha la yidhi way imaanayaan iyo barnaamijyadana waxa weeye u joojin mayno. Waa damiir xumo markii shir meel lagu qabtaba inuu kooxayn wasiire ah iyo fanaaniin iyo uu soo diro. Ducfinimadiisa ayay tusaysaa iyo heerka uu gaadhsiisan yahay. Waxaan idinka codsanayaa intiina Stockholm iyo Scandinavianka joogta, hadda wakhtigii wuu dhammaaday heblaayaa hebel loo xiri jiray. Waad dhegaysanaysaa ninkii waddanka qabsaday wuxuu yidhaaho, bal aynu tijaabinno in la idiin ehelkiinna loo xiro, ehelkiinna in loo xiro aynu tijaabinno innagoo midaysan. Haddii aadan raalli ku ahayn dulmiga meesha ka socda, bilaa calayka ha cabsanin, cid ha cabsi gelinin, cidnana ha cabsi gelinin. Imow, ka soo qaybgal Copenhagen, Denmark, Sweden, Norway, Finland. Fikirkaa dooni aaminsanow, ka soo qaybgal insha Allahu tacaala. Arrinta ayadaana waan u muujiyey qolyaha kale ee mataqaanaa shirka aan mataqana nagala soo qaybgelaya ama wufuudda kale ee timid. Qof walba oo damiir insaannimo leh waa lagu martiqaadaya. Qof kasta oo dulmiga diidan, qof kastaoo ka xun dadka xaqdarrada lagu xidhaya, waxaa weeye waa inaynu isgarabsannaa. Waa inaa markii hebel la xidho inteena kale aynu garab istaagnaa si aan maalinka dambe adigana lagu xidhin. Marka maanta aniga ehelkaygaa xidhnaa, shalay ma xidhnayn markaan hadlayey. Kuwa ay eheladoodu xidhnaayeen baan garab istaagay, ehelkaygii baa lagu daray. Haddaad idinku maanta aniga i garab istaagtaan, ehelkiina inaan lagu darin baa laga yaabaa, ama laguba daraba qaar i garab istaagay.
Laakiin kuwa kale hadday sii garab istaagaanu badanno, marka dambe meel deeqdana la heli maayo, systemkuna wuu fashilmayaa, dadka lama sii wada xidhi karo. Marka aynu solidarity aynu muujino, tadaamun, solidarity. Waxaa weeye solidarity waa inuu qofba qofka kale uu garab siiya, dadka dulman aad garab istaagtaa si ay barnaamijka usoo dhammaado. Marka aad baan idiin salaamayaa gebi ahaantiinba, raalli ahaada, waan idinku dheereeyey, mawduucyo badan baan isku dhex furay, aad baan idinka raaligelinaya haddaan idin wareeriyey. Insha Allahu tacaala beritole iyo Stockholm markaan imaado waa mataqaanaya inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.